Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo saaray digniin culus oo ku saabsan khatarta Iiraan, isagoo sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay hadda leedahay awood ay gantaaladeeda ku garaaci karaan meelo fogfog oo qaaradda Yurub ka tirsan. Netanyahu ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Arad ee koonfurta Israa'iil, halkaas oo uu booqday goobo ay ku dhaceen gantaalada Iiraan. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmay kadib markii la sheegay gantaallo Iiraan ay riday oo nooca balaastikada ay ku dhaceen saldhigga militari ee Diego Garcia oo ku yaala Badweynta Hindiya, kaas oo ay wada degan yihiin ciidamada Mareykanka iyo kuwa dowladda Ingiriiska. Netanyahu wuxuu carabka ku adkeeyey in gantaaladaasi ay ku safrayeen in ka badan 4000 oo kiiloomitir masaafo gaaraysa, taas oo caddayn u ah in Iiraan ay garaaci karto caasimadaha dalalka qaaradda Yurub. Wuxuu xasuusiyey hogaamiyaasha caalamka in Iiraan ay horey u weerartay jasiiradda Qubrus oo qaaradda Yurub ka tirsan, isagoo ula jeeday weerar dhowaan lagu qaaday saldhig militari oo ciidamada Ingiriisku ay leeyihiin oo ku yaala jasiiraddaasi. Netanyahu ayaa buunbuuninaya khatarta Iiraan si ay dalalka reer galbeedka ay dagaalka ugu soo biiraan, waxaana uu ku adkeysanayaa in caalamka aysan indhaha ka laaban karin awoodda sii kordhaysa ee gantaalada Iiraan. Waxaan horey uga digayay khatarta gantaalada Iiraan, hadda waxay yeesheen awood ay ku gaaraan gudaha qaaradda Yurub. Waxay horey u garaaceen jasiiradda qaaradda Yurub ka tirsan ee Qubrus. Qof kasta hadda waxa uu noqday bartilmaameedka Iiraan, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in gantaaladii lagu tuuray saldhigga Diego Garcia midkoodna uusan ku dhicin bartilmaameedka. Mid ka mid ayaa ciladoobay, midka kalena waxaa soo riday nidaamka difaaca maraakiibta Mareykanka ee fadhiya Badweynta Hindiya. Horaantii bishan aynu ku guda jirno, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ayaa lagu beegsaday saldhigga ciidamada cirka Mareykanka ay degan yihiin ee Qubrus ku yaala, waxaana taas ay muujinaysaa in dagaalka uu kusii fidayo aag cusub oo ka baxsan gobolka Bariga Dhexe. Netanyahu ayaa ugu baaqay dalalka reer galbeedka inay kusoo biiraan isbahaysiga militari ee Mareykanka iyo Israa'iil si looga hortago khatarta Iiraan ay ku hayso ammaanka gobolka iyo midka caalamka.